Ciidamada Kumaandooska Danab oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xoojiyay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga magaalo xeebeedka Kudhaa. Kala duwan ayaa u xaqiijiyay Kalsan TV, iyagoona sheegay in ciidamo dheeraad ah lagu kordhiyay askarta ka howlgalka wada, maadaama ay ruqaansadeen deegaanada ay markaasi ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaasina la sheegay inay kasoo abaabuleen weerarkii Kudhaa. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay markaasi qeyb ka yihiin howlgallada ee socda, kuwaasi oo duqeymo ka fulinaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.